Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ku dhowaad 50 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil tareen oo ka dhacay deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, xukuumadda Soomaalida ayaa war ka soo saartay madaxweynaha Somaliland oo gaaray Ceerigaabo, waxaana idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey, ujeedada safarkiisa iyo xaaladda guud ee deegaanka. Siyaasiyiin doonayay inay safar ku tagaan magaalada Baydhabo oo sheegay in laga hor istaaga socdaalkii halkaasi ay ku tegi lahaayeen. NISA waxa ay shaacisay dilka ku dhowaad 10 Al-Shabaaba iyo khasaare kale oo Hiiraan ka dhacay, iyo Galmudug oo mamnuucday in dekeda Hobyo laga soo dejiyo gaadiidka ciidamada. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida HBN.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lagu soo warramayo in shil tareen uu ka dhacay, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 14 qof ayaa ku dhimatay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen xamuul ah uu xalay uu ku rogmaday magaalada Shinile ee ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa sheegay in shilka tareenka oo xamuul u siday ee uu rogmaday xilli uu marayay meel u dhow saldhigga tareenada ee Shinile, taasi oo keentay khasaare naf iyo hantiyadeed oo weyn. Ciidamada gurmadka degdega ah iyo dadweynaha deegaanka ayaa weli ku sugan halkaasi oo howlgalla samata bixin ah iyo baadigoob ka wada, iyada oo laga cabsi qabo in dad kale ay ku hoos jiraan burburka tareenka. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka tareenada Etoobiya waxa ay bilaabeen baaritaanka lagu ogaanayo sababta rasmiga ah ee keentay shilka, iyada oo tirada khasaaraha la filayo in ay kororto marka howlgalka lasoo gabagabeeyo. Ee maamulka deegaanka iyo hay-adaha gurmadka ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka inay ka qayb qaataan dadaalada samata bixinta, iyadoo sidoo kalena ku booriyey in dadku ay ka fogaadaan goobta shilka inta lagu guda jiro howlgallada badbaadinta. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu tacasi u diray dadka geeriyooda eheladooda, iyo isaga oo sheegay kuna yiri baraha bulshada ee Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ka waraabiyo dadkii ku naf waayey shilkii tareenada ee xalay ka dhacay magaalada Shiniile ee gobolka City oo ay ku dhinteen 15 ruux, halka dhaawacu uu gaaray 27 kale. Ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka deegaanka ee ay ka baxeen Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, ee inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhaya, ayaa uu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida. Ee tareenka u kala goosha Diridhabe iyo Danwala ayaa shilka waxau ku qabsaday magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markaane Somaliland aynu aadno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir nabadeed ay iskugu imaanayaan madaxda dhaqanka, culimada iyo bulshada gobolka Sanaag. Madaxweyne Ciro oo huwana shaal cad oo astaan u ah nabadda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, iyada oo safarkiisa lagu sheegay mid uu ku muujinayo taageerada xukuumaddiisa oo heeso dadaalada nabadeynta iyo midnimada bulshada ee gobolka. Inta uu joogo Ceerigaabo, madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa isimada dhaqanka iyo madaxda deegaanka si loo dedejiyo geedi socodka xasiloonida waarta iyo wada noolaanshiyaha shacabka ee Sanaag. Shirka nabadda ee Sanaag ayaa la filayaa in uu socdo maalmo dhowr ah, iyada oo lagu gorfaynayo xalinta khilaafaadka deegaanka iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadda iyo wadajirka. Haddaba ujeedka socdaalka madaxweyne Ciro ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Safarkan madaxweynuhu uu ku yimid Ceerigaabo waa safar nabad qaran lagu dhisayo ee kii horumarka maaha. Waxaan xaqiijinayaa in madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, uu ku soo noqon doono gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba si uu u dhagax dhigo, isla markaana uu magaranaysaa u shaaciyo Mashaariic badan oo horumarineed oo nolosha bulshada saameyn ku leh. Marka safarka maanta madaxweynuhu keliya wuxuu ku kooban yahay inuu soo xidho, soo gebagabeeyo gogasha nabadeed. Waa xusid mudan oo kale in gogasha nabadeedeed madaxweynuhu ku baaqay ee Ceerigaabo taallaa ay sii ooli doonto oo aan ahayn mid maalinta berriya la xidhi doono. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku wehelinayey hogaamo dhaqameedyo magac iyo maamuus weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena, gelinkii dambe ee shalay ayaa la hakiyey dhaqdhaqaaqii gaadiidka gudaha iyo dibadda magaalada, maadaama ay Ceerigaaba ay ku qulqulayeen isimo iyo odayaal dhaqameed caan ah oo ka qayb galaya shirka nabadeed. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Ciro uu ku soo xiro gogasha nabadeed magaalada Ceerigaabo, taasi oo lagu rajo weyn yahay in ay horseedo xasilooni iyo wadajir cusub oo ka hana qaada gobolka Sanaag, halkaasi oo xaalado adag ka taagnaayeen bilihii iyo sanadadii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin doonayey inay safar ay ku tagaan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in laga hor istaagay socdaalkii ay ku tegi lahaayeen halkaasi. Wafdi siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, horeyna uga baxay madasha samata bixinta, ayaa sheegay in maantay laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku doonayeen inay ka bilaabaan ololaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guleed oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in uu faray diyaaradaha in aysan qaadin siyaasiyiin oo ay ku jiraan guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo kuwaasi oo dhowaan furtay xisbi ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, qaybna ka ah doorashada qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya wado. Ila diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in safarka dib loo dhigo siyaasiyiintaasi, isagoo oo ballan qaaday in waqti cusub la qorshayn doono, inkasta oo uusan sheeganin goorta. Warar kale ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin kale ay wadaan dadaallo lagu doonayo in xiisada siyaasadeed lagu dejiyo si aysan madaxdaasi uga bixin garabka dowladda Soomaaliya. Wararkaasina waxay kusoo kordhay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hbnonlinetv.com. Markaane hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay dilka ku dhowaad 10 Al-Shabaab ah, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyo khasaare kale oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaana ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kukayle oo hoostaga degmada Maxaas, gobolka Hiiraan, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay saddex jeer xalay ayaa waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo Al-Shabaab ah, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ugu horreeyey waxa uu sababay dhimashada saddex xubnood, halka midka labaadna lagu dilay afar kale, iyada oo howlgalka saddexaadna lagu gubay, sida la tilmaamay, gaadiid dagaal oo xubnaha Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen halkaasi. Ciidanka NISA ee howlgalkani fuliyey ayaa la sheegay in ay ku socdeen xog sirdoon ah oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo qorshaysan oo ay wadeen kana wadeen deegaanadaasi Al-Shabaab oo ay la socdeen ciidamada, kuwaasi oo watay gaadiid dagaal oo ka howlgalayay gobolka Hiiraan. Hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku adkeysanayso ka go-naanshiyaheeda ku aadan la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, iyada oo weli ay sii socdaan ee dadaalada lagu doonayo ee qorshaysan in lagu baabi'iyo waxa ay ugu yeertay maleeshiyaadka Khawaarijta. Ugu dambeyntiina, maamulka Galmudug ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay inay mamnuuca tahay oo la joojiyey in dekada Hobyo laga soo dejiyo ama laga soo raro oo la keeno gaadiidka nooca Toyotada four-wheelka ee loo yaqaano Cabdibilaha oo ay isticmaalaan ciidamada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maantay 21-ka Oktoobar 2025 aan la ogolaan doonin in gaadiidkan lagu soo dejiyo dekada Hobyo, iyadoo amar adag la siiyey dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada ku lugta leh soo dejinta gaadiidkaasi. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in cid kasta oo isku dayda inay jebiso amarka lagu dari doono kuwa la shaqeeya, sida hadalka ay u dhigtay, argagixisada iyo dambiilayaasha, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay ugu baaqday shirkadaha ganacsiga iyo dadka ku shaqeeya arrimaha ama ka shaqeeya arrimaha dekedaha in ay si buuxda ay u fuliyaan amarkan cusub, ayna gacan ay ka geystaan sugidda amniga guud ee Galmudug.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV. Wararkana waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.